Buuggani wuxuu soo baxay sanadkii 2022, bishii u dambeysay December. Waktigii aynu dagaalka gelaynay ayuu yimi buuggani Laascaanood, sidii buu u yaalay. Dagaalkii kadib ayaa Ilaahay inoo suuro geliyey innagoo nabad qabna inaynu soo bandhigno. Magaciisa waxaa la yidhaha Sange Sunaari iyo Sooyaalkeed. Wuxuu ka hadlayaa fardaha sunaarida ah, qoob yartaa nugaaleed iyo taariikhdooda. Waxay u kalifay inaan buuggan alifo, haddaan in yar ka taabto, waxaana markii aan aragnay maalin kasta oo oday Soomaaliyeed dhinto in maktabad Soomaaliyeed gubanayso ama ay baaba'ayso, ayaa waxaan isku daynay dadkii dhaqanka Soomaaliga iyo suugaanta iyo saqaafada bulshadeenna wax ka hayay ee waayeelka ahaa ee dadkii hore wax ka soo gaadhay, wixii Ilaahay naga waafajiyo inaan ka reebno. Buuggaynu ugu tegi doonaa waxyaabahaas oo dhan iyo nuxurka sheekooyinkaas. Waxaa ka mid ah halgankii gaalala dirirka iyo fardaha, jihaadkii ummadda Soomaaliyeed gashay ee reer galbeedka isticmaalka ay kula dagaalamaysay. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa aqoonta Soomaalida ee fardaha oo meel xeel dheer gaadhay, calaamado iyo caadooyin u gaara fardaha, midabada iyo jaadadka fardaha, agabkii fardaha loo adeegsan jiray, erayada loo isticmaalo fardaha, xanuunada ku dhaca fardaha, socodka fardaha iyo qaybihiisa kala duwan, hoos u dhicii dhaqashada fardaha ku timi ee la qirsan yahay iyo waxyaabaha sababay, fardihii maxaa bedelay xilligan aan hadda joogo. Waxaa gabagabada ugu dambaysa sugaanta Soomaalida iyo fardaha oo gabay leh, geeraar leh, hees leh, mahmaah leh, hees hawleedii fardaha oo ugu dhibka badan ahayd oo waxay ahayd dhaxal lumay, ilaa 26 heesood oo heesihii fardaha loogu heesi jiray ayaa ku qoran. Heesaha faraha badan qofba meelba, midba qof, midba laba baanu ka soo helay. Waxaa ku qoran agabkii iyo qalabkii qurxoonaa ee fardaha loogu talagalay. Agabka farduhu dhugaynu ugu tegi doonaa waa laba qaybood: agab xarago oo maalaha madalaha iyo goobaha qurxoon lagu soo sharaxo, iyo agab loogu talagalay agab daneed iyo ama qalab lagama maarmaan ah oo farasku marnaba ka maarmay, sida kooraha iyo jaraha. Iyo hooyada Soomaaliyeedna mar kasta oo wiilkeeda uu dhasho, bulshada Soomaaliyeed ay farduhu halkay kala joogeen baad ka garanaysaa. Heesihii loogu heesi jiray wiilasha waxaa ka mid ahaa: "Qaloombow waar qaloom, qaloombow qayla weyne, markaad xalay qaylinaysa ma geel baad qaybinaysa, ma geeyaad qalaba weyne?" Oo ujeedku ahaa in raggu xarbi iyo xaajo u diyaarsan yahay, islaan waliba wiilkeeda ay rabtay in uu dagaalamo oo fardafuul caana noqdo oo ragga sheegan uu noqdo. Waktiga oo gaaban awgii, wixii intaa dheer buuggaynu ugu tegi doonaa. Buuggan iyo akhristayaashana waa isu dayn doonaa. Ugu dambayntii, cid kasta oo aan markii ka hore ka tegay waa u mahad celinaya. Sidoo kale dhallinyarada iyo akhyaarta Soomaaliyeed ee waxbaratay waxaan ka codsanayaa in ay wax akhriyaan, ayna la sheekaystaan dadka waaweyn ee saqaafada iyo dhaqanka iyo cilmiga kaga weyn, si wax badan loo weeleeyo.